Sheekh, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Waxaa soo laabatay qofaa kufaay, waxa uu leeyahay meeshii oo uu ka dhihi lahaay sheekhu, macnaha sheekh hebelow ay dhahayaan. Arrintaas waa ladinku xantaa, maxaa ka jiro?
Waa su'aal cajiib badan weeye, waa mahadsan tahay.
Magaalada way haysataa.
Xaqiiqatan qofkaas caqiidadiisa wax u laabanaya. Qofka hadduu aaminsan yahay sheekhaas Ilaahay camal hadduu ka aaminsan yahay qofkaas, hadda qof aaminsan maba jiraba, sheekh inuu Ilaahay keliya yahay qof aaminsan ma jiro. Marka qofka inuu yidhaahdo hadduu aaminsan yahay sheekhaas uu wacay magaciisa ugu wacay inuu Ilaahay kale u yahay, to qof muslim ma ahan. Laakiin qof jiraaba jirinba, qof noocaas aaminsan caqiidada noocaasa baaba jirinba.
Si fiican.
Marka Waxaas wax iska dacaayad, waxaas wax jira ma ha, aad iyo aad, 100%.
Waa dacaayad waa leeyahay. Waxaa kaloo jiro haye ku socodin.
Masalada aan weydiisay, culummadii naga mudnaa way fadhiyaan. Waxaasna waa waxyaabaha inta badan propagandada suuqa ku jiro, culummada magacoodan lagu xumeynaya. Marka hore saa kugu sheegaba, suufi waxaan u naqaanaa magaca suufi markii la fiiriyo dadka waa, laakiin Ahlusunna Waljamaaca masalooyinka qaarna, maadaama nin aad tahay social media ku jiro, culummada waaweyneeda kugu fadhiso.
Dadka laga tashwiish geliyana waxaan leenahay, yaa nebigana laydinku dirin sala Allahu calayh wasalam. Xaflado lamida xafladahaas ayay dadkaas dhigaan oo ay ugu magac dareen mu'tamaraad ama nadawaad. Dadkuna waxaa la yidhahdaa al asmaa laa tatagayaru alxaqaa'iq, magacyadu xaqaa'iqda wax kama bedelaan. Haddaad nadwo tiraadid oo aad dad wacdisid iyo haddaad mawlid tiraadid oo dadka aad wacdisid, nabiga uga sheekaysid, wax u dhexeeya oo farqiya ma jiraan. Sababta markii ta nebiga dadka loogu diidaayo oo dadka loogu tashwiish gelinaayo, midda kalena dadka lagu ama lagu maxaa la yidhahdaa bushgaraynaayo oo lagu dhiirigelinayo ma garanayno haddaysan wax kale jirin. Taas waa intaas. Waxaan leenahay ummadda caalamka meel joogaan, nebigeena sala Allahu alay wasalam jacaylkiisa ku beera carruurtiinna.
Waayahay, waxaa jirto dadka qaar inay dhahayaan suufidiya qabatay. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Run ahaanta markood waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan mawlid mubaarak. Masalada inta badan soo laalaabatay oo ah suufiyo iyo Ahlusunna Waljamaaca, in waxaan rabnaa si waadaxa aan u cadeyno ummadda Soomaaliyeed ama muslimiinta, waxa la yidhahda suufi haba yaraatee culummadan loo yaqaan Ahlusunna Waljamaaca ma ahan. Waxaa la yidhahdaa Ahlusunna Waljamaaca. Magaca suufina waa magaca la raba in lagu bahdilo culummadii iyo ixtifaalaadka lagu weyneynayo xabiibkeen Rasuul sal alay wasalam in lagu xumeeyo. Marka waxaan rabnaa weliba sawir xun laga tuso muslimiinta, si gaar ahaan Soomaalida oo afka Soomaalida ku hadlo. Marka waxaan rabnaa inay ogaadaan kilibyo mararka qaar baraha bulshada wareegaayo oo aad arkaysid si qaldan ama inuu yahay kuwo editkii lagu sameeyey in sawir xun laga tusaayo. Marka waxaan caddaynaynaa Ahlusunna Waljamaaca oo mar kastaba magacaasi inta badan hadda waayahan dambe noqoto magac la isku qabsado, ee si gaar u yihiin culummada laga soo gaaray axkaamta, culummada laga soo gaaray diinta. Culummada hadda markaan fiirino, hadda wadaadada inta badan oo sawiradan inta badan baraha bulshada aan isdhihi karo xumeynayaan waa dadka wax soo baray. Marka mawliidka yaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta lagu xumeynin. Waxaan leenahay meel kasta ay ummadda Soomaaliyeed ay joogaan inay xoojiyaan, weliba sanadba sanad ka dambeeyo waxaan arkaynaa inuu sii xoogsamayo arrinta ayadaana. Waxaa ka shaqeeyey, Allaha khayrseeya, culummadeena Soomaaliyeed oo dunida daafeeda ee meel kastaba ay joogaan si waadaxna ugu shaqeeyaan. Waxaan rajeynayaa inuu sii dhammaystiro inta aan ka tagnay. Mid ka mid ah dhalinyarada aadka
Waayahay, mid ka mid ah dhallinyarada aad ku firan soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdikariim Maxamuud Yuusuf. Awalan, Ilaahay aan u mahad celinaynaa isugu kaana keenay majliskan iyo meeshaan inaga dhigay ummadda Muxamediya, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u nisba sheegato. Midda labaad, waxaan dadka ugu bishaaraynayaa xabiibka Maxamed sal Allahu alayhi wasalam dhalashadiisa maanta inaan ka qayb galnay oo lagu dhigayo Columbus, Ohio. Midda saddexaad, insha Allah, ka hadlayna waxay tahay tii Sheikh Saciid uu sheegay ee ahayd dadka Soomaalida in lagu diray nabigooda Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Soomaali rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laysa alkhabaru kalmucaayana." Soomaali ayadoo xadiidkaas ku dhaqmaysan waxay yidhaahdeen: "Barasho horteed haynicin." Marka dadka walaalaha waxaa leenahay, muslimiinta dhammaan meeshay joogaan, mawliidka adinkoo aqaanin waxa laga qabtay, waxa lagu sameeyey waxay tahay, go'aan ha iska gaarina. Barasho horteed haynicin baa la yidhi, waxa horta baro. Waxaa kaloo la yidhahdaa: "Man jahila an shayin cadaahu." Qofka wuxuusan garanaynin cadow buu ka dhigtaa, uu iska cadaaweeyaa. Marka waxa horta kowda inaan baranno, aragno dadka meeshay ka keeneen, culummada meeshay ka keeneen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam tacdiimintiisa tawqiirintiisa waa waajib. Maxaa yeelay Ilaahi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay qur'aankiisa wuxuu nagu leeyahay, Ilaahay qur'aankiisa wuxuu nagu leeyahay: "فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون." Kuwii rumeeye asaguu yidhi, wacazaruuhu weyneeyo, wanasaruuhu u gargaaro, waattabacuu raaco, nuura aladii unzila macahu, nuurkii lala soo diray oo qur'aanka ah, ulaa'ika almuflixuun, kuwaas ayaa liibaanu Ilaahay leeyahay. Marka dadka waxaan leenahay Soomaalida dhammaantood meelay joogaan, rasuulkiina yaa la idinku dirin, tacdiimiya, weyneeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah.
Gudaha idin tusaya. Aad u mahadsantihiin sida qiimaha badan.
Aad baa kaaga mahadcelinaynaa.
Waxaa jirto waxyaabo soo laabatay, sheekhaan ku celinaa.
Dhinaca axkaamta iyo ma garanaysaa dee aadka ugu xilheeraa. Marka annaga waxaan ahnay waa ardadii iyo dadka ku taxraa culummada. Marka waxa aan rabnaa oo keliya inaan caddeeno wax la yidhahdo suufi inaa intaa dhigtaan magaca Ahlusunna wal Jamaca la yidhaahdo iyo ma garanaysaa wanaagga ummadda Soomaaliya in loo gudbiyo. Aad baan ku
Aad iyo aad ayaa aad iyo aad waayahay. Ninkan hal mar haye, soo dhowow, maasha Allah, haye, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacay waxaa waaye Xudayfa. Nabi dhalasha Nabi صلى الله عليه وسلم Mubarak for all of the Muslims in America, Somalia, around the world, inshallah. May Allah bless you all for having a great time.
Maasha Allah, say walaahiga ugu horeeyaan arka waay oo suufi eh, maasha Allah. Ahlu Sunna wal Jamaaca.
Fiiri xasatow.
Ha.
Adiga waxaa u malaynaya inaan isdirir doono.
Ahlu Sunna wal Jamaaca, maasha Allah.
Sunna wal Jamiic.
Wal Jamaaca.
Suufi maanta ha kugu dambayso.
Baabu suufi maanta ay ugu dambeyso.
Waxaa la lahaa luuq alcarabiya dadka waa la
Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabay, aad u mahadsantihiin. Hadda gudaha ayaa hadda sii galaynaa, maasha Allah. Kal iyo laab gudaha hoolka saan u qurxoon yahay ujeediin, maasha Allah. Hool saan u weyn ee magaalada Columbus, Ohio, suufiyaha saan u shitay, Ahlu Sunna wal Jamaaca saan u shidatay, waa ujeediin. Intaanoo qof full house aa lahaa, intaanoo qof ma arkino xafladaha oo caadiga xataa ma isugu imaadaan. Marka magaalada dhan waa magaalo Ahlu Sunna wal Jamaaca, waa u kalkacsan tahay kal iyo laab. Waa downtownka magaalada Columbus, Ohio. Sheekada cajiibka leh ee ka jirta magaalada maanta waxay tahay xuska nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli sida Moxamed, ayaa oo aad iyo aad loo soo agaasimay ayaa wuxuu ka dhacayaa magaaladan. Sanadkii hore runtii waxaa lagu qabtay meel kale ayaa lagu qabtay, marka maantana waxaa lagu qabanayaa Columbus, Ohio. Hadda gudaha ayaa hadda usii galaya, runtii hadda gudaha ayaa usii galaya. Runtii hoolkan waa hool weyn. Waxaa halkan isugu imaaday culimmadii ugu waaweyneed. Waxyaabaha cajiib kale waxaa waaye brotocool aad u qurux badan ayaa loo diyaariyey. Halkan ayaa laga galayaa, Mawlid Alnabi ayaa lagu qoray, welcome, si protocola loo diyaariyey saa u jeedaan. Maasha Allah. Marka waxaan wareysan doonaa, asalaamu calaykum, xaaladda ka warrama? Maasha Allah. Halkan goobtan waxaa waaye waa goobtii loo diyaariyey in macnaha soo dhoweynta lagu sameeyo. Sheekh, soo dhowow, ii sheeg magacaaga oo saddexan.
Bismillaah, magacayga waxaa la yidhaahdaa Saciid Buudi baa la yidhaahdaa. Halkan waxaan iskugu nimid weyneynta xafladda nebiga sala Allahu calayhi wasalam, annagoo ka soo kicitanay safar dheerna usoo galnay, ilaa 770 mayl ayaan soo jarnay inaan kasoo qayb galnay xafladda nebiga lagu weynaya sal slam, oo u dhiganta 1200 oo kilomitir. Waxaan ka nimid gobolka Minnesota ka nimid, halkaan joognana waa Ohio, Columbus ayaan kala soo hadlaynaa. Halkaan maanta waxaa ka dhici doonta xafladda lagu weyneynayo rasuulkeena sala Allah alay slam, lagu tacdiiminayo. Intaa ummadda waxaa isku keentay weyneynta nebiga iyo maxabada nebiga, jacaylka nebiga loo ogaan sala Allahu alay wasalam. Ummadda muslimiinta meel joogna waxaan ugu baaqaynaa inay nebigooda saas u weynayaan mar walba.